Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 25-ka bisha 11aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a madaxtooyada Soomaaliya oo ka hadashay war ay faafisay dowladda Itoobiya oo ku saabsan in madaxweyne Farmaajo uu la dhacsan yahay howlgalka ka socda gobolka Tigree. Jawaari iyo dhinacyo kale oo miisaan kule Soomaaliya oo ku biiray shirka ka socda magaalada Muqdisho. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo sheegay in madaxweyne Farmaajo uu toshay jaakad keligiis u gasha. Ex madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bannaanka soo dhigay sababta musharaxiinta ay u midoobeen iyo ujeedka ay leeyihiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay in Farmaajo uu rabo inuu qabto doorasho uu firimbigeeda jeebkiisa ku jiro. Qoorqoor waxa uu aqbalay dalabkii musharaxiinta, balse waxa uu ku xiray hal shardi. Dowladda Itoobiya waxay war ka soo saartay ciidamadii ay kala baxday Soomaaliya. Iyo Donald Trump oo oggolaaday inuu bilaabo marxaladii xil wareejinta ee Joe Biden kula wareegi lahaa xafiiska. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsaneyd inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janaalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Ila wareydo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu taageero u muujiyey howlgalka ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay ka wadan gobolka Tigre. Madaxweynaha ayaa xarunta madaxtooyada kula kulmay la taliyaha amniga qaranka Itoobiya, Gedu Andargachew, kaasoo qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya lagu sheegay inuu warbixin ka siiya howlgalka. Sidoo kale, safiirka Itoobiya ee Soomaaliya, Jamaaludiin Mustafa, oo qoraal soo dhigay Twitterka ayaa shaaca ka qaaday in madaxweyne Farmaajo uu taageere iyo garab istaag u muujiyey howlgalka ka socda gobolka Tigre. Warbaahinta oo la hadashay saraakiil sarsare oo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa waxay u xaqiijiyeen inay sax tahay in madaxweynaha uu taageeray howlgalkaas, kadib markii, sida ay sheegeen, dowladda Itoobiya ay ka codsatay. Tani waxay imaanaysaa iyadoo wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, xilka laga qaaday 19-kii bishan, maalin kadib qoraal lagu daabacay ciwaanka wasaaradda ee Twitterka, kaasoo lagu taageeray dagaalka ka socda gobolka Tigre. Qoraalkaas ayaa saacada kadib laga saaray bogga, waxaana xigay qoraal uu bartiisa shakhsiga soo dhigay Cawad oo uu ku sheegay in qoraalka hore uu ahaa mid aan sax ahayn. Farmaajo iyo Abiy Axmed ayaa aada isugu dhowaa tan iyo markii Abiy Axmed uu xilka qabtay bishii Abriil 2018-kii, waxaana labada dal iyo Eritreya ay samaysteen isbahaysi saddex geesood ah, inkastoo aan xog badan laga helin ujeedkiisa dhabta ah. Markana shirka Muqdisho kaga socda mucaaradka. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ayaa ku biiray shirka musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya uga socda magaalada Muqdisho. Jawaari ayaa kulan gaara la qaatay musharaxiinta oo shirkooda maanta uu galayo maalintiisa shanaad. Gelinkii dambe ee shalay ayaa lagu waday in shirka lasoo gabagabeeyo, balse xubno miisaankooda leh ayaa shirka ku biiray oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin miisaan culus leh oo Jawaari uu ka mid yahay iyo beesha caalamka oo qaab online shirka kaga qayb gashay. Maanta ayaa loo badinayaa in shirka lasoo gabagabeeyo. War murtiyeed ayaa kasoo bixi doona, kaasoo si aada isha loogu wada hayo, waxaana laga dhowrayaa dhawaqa kasoo yeeri doona musharaxiinta. Khudbado kala duwan ayay jeediyeen qaar ka mida musharaxiinta ugu miisaanka culus ee shirkaasi ka qaybgalaya. Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa ka jawaabay hadalkii dhowaan kasoo yeeray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mahdi Maxamed Guuleed, oo uu sheegay in doorashada soo socota wareegga koowaad lagu kala bixi doono. Shariif Xasan ayaa madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuu doonayo inuu keligiis tartamo, isagoo sheegay in hore loo soo arkay nin keligiis tartamay balse la mahdin waayey.
Sanooyinkan doorashooyinkan cimrigan Ilaahay gaarsiiyey ilaa Jabuuti waa soo joognay saddex wareeg iyo iyadoo laisku daalo oo la baahdo oo la oomaa arki jirnay. Waayadan waxaa la keenay hal mar in doorashadu ku dhamaato, hal wareeg le ku dhammaato. Hal wareeg waa diidana annaga, xalna kuma imaanayan aaminsanaha hal wareeg. Intaa waa la xishoonayay, waxaana la diidanaa in siyaalihii hore loo soo maray la aado. Annaga dad colaadeed ma ahin. Haddiiba bani aadan maslaxad rabaa, maslaxad rabnaa, dalkeenana wanaaga un rabnaa. Laakiin saaxiibkeena waxaan aaminsanahay in doorasho lala gala ma rabo. Asigaa jaaka toshay, jaakadana keligiis ay u gashaa, qof kale loo geliy ma rabo. Anaga jaaka dadkao dhan ay gashan karaan, ninkii Ilaahay kusoo aadiy u gashan kara in la tolaan rabnaa. Anaga dalkana saasaa u danaa.
Dhankiisa, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kelmado kooban ka jeediyey kulan qayb ka ahaa kulamadii shirka midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa sharaxay sababta ay shirkan ugu midoobeen iyo ujeedka ay ka leeyihiin.
Hadda marka waxay taagan tahay in la yidhaahdo wiilasheenna askarta oo ciidanka ah ayaa qaadi noo ah, arbitraa firimbiga yeerinayo, isaga goobta suukan keen waa cayaaraynaa. Warkan wiilkaagi waaye, warkan anaa aqaana, sarkaalkii shalay waaye, kan waa ha sheegin. Taasi marka dhibaatay ka dhibaataa dhalaysaaye, dhibaatay dhalaysaaye. Madaxweynaha isna xukun u dhali mayso, dalkana dowladnimo iyo deganaanshiyo u dhali mayso. Annaga marka waa cabsanay, waayeel maalintii oo cabsada hala yidhi, carruurtuna habeenkii waa isu cabsanay inaan marka intaan isu nimaado annaga aan u yeerano, annagana intaan isu nimaado aan tashanno. Haddii dhexdeena mugdi mugdi ku jiro ma jiro, waa dhammaatay. Shalay shaqaynaa beri shalay maxay saanu ahayd, maxay u cad isuma haysano, waana ka soo hadalnay, waa ka soo ballanay. Berriyaan rabnaa inay qurxoonaato oo berri qurxoon ay noqoto. Marka annaga isu nimiday, waa tashanay, waxaan dhahnay waxaani waa culus yihiin, waana weyntahay qadiyadan, annaga keligan kuma filin. Maalintii afaraadaan meeshaan fadhinaa, dadka magaaladan jooga qaybihiisa kala duwan oo dhan waa inta badan waa soo aragnay. Maanta culimmadii ugu dambeysaan meeshaan ku aragnay, shalay dhallinyaro ganacsataa idinka horreysay, culimmadii aan aragnay, dhallinyaradii aan aragnay, odayaashii dhaqanka yaan aragnay, baarlamaankii guddoonkiisii yaan aragnay, aqalka sare guddoonkiisii muxuu ahay noo ballansan. Hadda aan arki rabnaa 8 saac iyo bar haddii alla yiraa. Bal talada ha la ballaariyo, wixii dowladda laga rabo waa inay samayso, inay dadka u yeertay talada ballaariso, dadka inta dhegaysato, markay xataa dadka dhegaysato kadib ayadu go'aan ha gaarto. Laakiin dadka iyo dareenkooda iyo rabitaankooda iyo cabsidooda iyo taladooda fiican inay dhegaysato waayo wixii dowladda laga rabay. Kabacdi iyadoo dadka mugaan la soo tashanay, waxaana sidaana nala habboonaatay ama la intaasaan meesha u nimida. Colaad ma wadno, dagaal ma rabno, beledkan dhib iyo qax iyo problem waa kasoo daalay inuu u noqdo ma rabno.
Sidoo kale siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid a musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ee ka qaybgalaya shirkaasi ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu doonayo inuu qabto doorasho uu firimbigeeda jeebkiisa ku jiro, isagoo caddeeyey haddii aan laga hortegin in Farmaajo uu doonayo inuu siduu doono ka yeeshay doorashada.
Annaga marka waxaan leenahay madaxweynuhu, dadkii tartamayay ee Villa Soomaaliya jooga adigaa u weyn, in kaloo badan oon Villa Soomaaliya jooginna bannaankay ka joogaan. Horta waxaan rabnaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, hadda nin noo sheegay inuu tartan ku jiro maa jiro? Ma jiro. Horta waxaan rabnaa arrinta inay dhexaad ka noqdaan oo ay dhinac ka istaagaan. Haddayba noo hiilinayninba, alleen bahasha waa 4.5 soo maha? Haddaanba laisku hiilinayo 4.5 laisugu hiilinaynin, oo haddee doorashadii xukunka Soomaaliya waa 4.5 haddaysan 4.5 noogu hiilinaynin, kuwa annagana matalo waxaan rabnaa horta inay dhexda naga joogaan. Waxaa soo haray ra-iisul wasaaraha, wuxuu yidhi aniga musharax maahi, madaxweynahaygaa ii musharaxa, asagana baash inuu dhexda ka joogaan rabnaa. Annaga iyo marka waxaa tartamayno madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo marka wuxuu rabaa inuu yidhaahdo cayaarta aan isla garno, firimbigan anaa jeeb ku haysta, adiga markii aa gacan ku taabatane waa yeerinaya, ani haddaa ku taabtana lama yeerinayo. Firimbiga asagaa haysta moogtahay, nin asaga firimbigii haysta yaa la cayaaraa? Marka waa dhibaato. Annaga waxaa rabnaa firimbiga qof dhexe in loo dhiibo.
Geesta kalena madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikariye Qorqoor ayaa musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya u ballan qaaday fulinta qodob ay cabasho ka qabeen oo ku aadan guddiyada doorashada. Madaxweyne Qoorqoor ayaa musharaxiinta ka aqbalay inuu bedelo guddiga doorashada xubnaha ku jira qaarkood, balse waxa uu shuruud kaga dhigay in marka hore ay bedelaan maamulada kale ee dalka ka jira. Waa uu naga aqbalay inuu bedelo dadka qaar ee guddiga ku jira, balse waxa uu diiday in uu bilaabo, isagoo naga codsaday in marka hore aan keenno maamulo kale oo kaga horeeya in wax ka bedel ay ku sameeyaan guddiyada doorashada, yidhi mid ka mida musharaxiinta la kulmay madaxweyne Qoorqoor. Kulankan ayaa daba socday kulamo gaargaar ah oo ka dhacay guriga Madaxweyne hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradka dhowr jeer ay kula kulmeen madaxweynaha Galmudug Qoorqoor. Dadka qaar ayaa aaminsan in Qoorqoor aysan dhab ka ahayn ballanqaadka uu sameeyey mucaaradka. Shuruudan ayaa xubnaha qaar waxay ku macneeyeen mid adag oo Qoorqoor uu kaga gol leeyahay inuu isaga aamusiyo oo aysan daacad ka ahayn. Dhinaca kalena, dowladda Itoobiya ayaa ka hadashay ciidamadii ay kala baxday Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay ciidamadeeda ku sugan Soomaaliya ay kala baxeen gobolka Gedo, sida horaantii bishan aanu baahinay. Safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Jamaaludiin Mustafa, ayaa sheegay inaysan jirin ciidamo Etoobiyaan ah oo ka baxay Soomaaliya islamarkaana ka gudbay xuduudda gobolka Gedo uu la wadaago Itoobiya. Jamaaludiin ayaa ku dooday in ciidamadooda ku sugan gobolada Soomaaliya ay sahaydooda ka qaadan howlgalka ay ka tirsan yihiin AMISOM, balse ay u doontaan Doolow, siduu hadal ku dhigay. Waxa uu xusay inay jiri karaan ciidamo Etoobiyaan ah oo doontay sahaydooda, maadaama uu sheegay inaysan dowladda Itoobiya sahayda ciidankooda ku sugan gobolada dalka u marayn hawada, balse ay u marayaan dhulka. Safiirka ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in dhowaan lasoo afjari doono howlgalka military ay dowladda federaalka Itoobiya ka wada gobolka Tigree, isagoona carabka ku adkeeyey in cadaaladda la marsiin doono hogaanka TPLF. Hadalka safiirka ayaa imanaya xilli horaantii bishan xubno ka tirsan maamulka gobolka Gedo oo codsaday inaan magacyadooda la sheegin ay tilmaameen in qaar ka mid a ciidanka Itoobiya aan ka tirsanayn AMISOM ay ka baxeen gobolka. Sidoo kale, qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa horey u xaqiijiyey inay arkeen ciidankan oo ka gudbaya xuduudda gobolka Gedo uu la wadaaga Itoobiya. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo dalka Itoobiya ay ka taagan tahay xiise dagaal oo u dhexaysa dowladda uu hogaamiya Abiy Axmed iyo maamulka mayalka adag ee gobolka Tigre. Ugu dambeynna, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ogolaaday inuu bilaabo marxaladii xil wareejintii Joe Biden uu kula wareegi lahaa xafiiska. Trump ayaa sheegay in hay-adda federaalka ee dusha kala socota wareejinta ay tahay inay sameyso waxaa looga baahan yahay in la sameeyo, inkasta oo uu wacad ku maray inuu sii wadi doono loolankiisa dhanka sharciga ee doorashada. Maamulka adeegyada guud GSA ayaa sheegay inay qirayaan Mr Joe Biden inuu yahay guulaystaha hadda. Arrintan ayaa imaanaysa kadib markii Michigan la xaqiijiyey ku guulaysigeeda dhabta, taasoo dharbaaxa weyn ku ahayd Mr Trump. Kooxda Biden ayaa si weyn u soo dhoweysay hadalka ka soo yeeray Trump oo uu ku ogolaaday marxaladda xil wareejinta inay bilaabato. Bayaan ka soo baxay Trump ayaa waxaa lagu sheegay tallaabadan inay tahay mid loo baahnaa si loo bilaabo wax ka qabashada dhibaatooyinka bulshada haysto, ay ka mid tahay dhaqaalaha dalka in lagu soo celiyo waddadii saxda ahayd. Go'aanka Trump uu gaaray ayaa la sheegay in hay-adaha dowladda dhexe ee Maraykanka inay u sahlayso inay si rasmiya u bilaabaan marxaladda xil wareejinta labada madaxweyne, kan la doortay iyo kan lagu guulaystay. Mr Trump wuxuu bartiisa Twitterka kusoo xariiqay hay-adaha federaalku inay marxaladda xil wareejinta si rasmiya u bilaabaan. Waxa uu sidoo kale kooxda Biden ku wargeliyey inay iyaguna dhankooda hawsha kaga aadan xil wareejinta ay gudagalaan. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa dhagaynta wararka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share gare oo la wadaag saaxiibada. Kuma mahadsanid inaad daawato warkan. Midka xiga intaan ku kulmi doonno, nabadino.